Marka koowaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in gobolka Hawd uu maanta martigeliyo xuskan maalintan qaaliga ee nagu weyn ee horumarinta reer miyiga ee reer guuraaga. Waxaa runtii la taabali karo ee runtii aan aad iyo aad haddana aan ugu faraxsanahay waxa weeyaan dadkii maanta aan annagoo dee dhakhaatiirnimo ahaan oo gobolkana mas'uulka ah, dadkii shalay anigu aanu daweynaynay Somaliland oo dhan, in maanta gobolkii runtii aan isku duwaha ka ahaa aanu ku casuuno. Waxaan leeyahay idinku si gaaraad uma idiin soo dhaweynayaa, xalfadana idinkaan idiin qabtay. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan kale runtii aan halkan ka yara sheegi doonaa, runtii annagu dee dhakhaatiir baanu nayo, wasaaradda xanaanada xooluhu keliyaatan maaha mandatekeedu xoola un in xoolaha la daryeelo iyo xoolaha la daweeyo. Xoolaha waxaa nooga muhiimsan reer guuraaga. Reer guuraagu waa kuwa soo saara dhaqaalaha waddanka. Reer guuraagu waa qaar ka suntan inay soo saaraan neef caafimaad qaba, neef cadi iyo caanaba runtii soo saara. Bulshadana haddii aan reer guuraa jirin, dee reer magaal muu jireen, oo dhammaanteen oo dhan waxa laga yaabaa inaan kusoo wada alfaxnay oon wax kusoo wada baranay miiga intii dee lodkayga waaweynaayay iyo lodkayga hooseeyeyba. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay markii gobolka Hawd loo soo magacaabay kusiman ilaa iyo 3 sano meelaha gudahood baan iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ka ahay. Runtii maamulkii hore iga horeeyey ee iskuduwayaasha ahaa meel bay soo gaadhsiiyeen. Halkii ay soo gaadhsiiyeen in ugu yimi waxa weeyaan gobolkii isagoo iskuduwo keliyata ka shaqeeyo. Iskuduwaha keliyata waxa u raacay waashimaankii iyo nadiifisadii. Runtii waxaan ku hamiyey markii xilkan laga qabanayey lay dhiibayey, waxaan ku hamiyey inaan runtii aan bal gobolka Hawd wixii wax ka duwan aan runtii ku soo kordhiyo. Waxaan ku soo kordhinay inaan runtii tiimamkiisa iyo waxa weeyaan dhakhaatiirtiisa iyadoo gobolka Maroodijeex ku mulaa inaan ka goyno oonu u samayno gobolka Hawd tiim u gooniya oo ka shaqeeya oo xoolaha iyo reemiyiga ka shaqeeya. Waxaa runtii kale xusid mudan inaanu bishan imika lagu jiro mushaharka shaqaalaha laga qaadani doono bangiga gobolka Hawd ee Beledweyne. Waxaa runtii aanu xoogga saarnay inaanu samayno, inaanu gaadiid samayno, oo gaadiidkiina alxamdulilah filah xamdu runtii Ilaahay nagu asturo waanu soo qaadnay. Waxaan kale runtii aan halkan ka yara caddeynayaa oo aan iyadana sheegayaa in gobolka markii aan yimi aanu bajad lahayn, wax bajadoo haba yaraatee jira aanu jirin, taana aanu ku dhiiranay inaanu bajadkayga soo qaadano gobolka Maroodijeexna aan ka soo goosano. Taana Ilaahay baa runtii mahad leh. Waxaan kale runtii aan halkan in yar ka xusayaa xukuumadihii naga horeeyey runtii waxaanay nagu suurtagelin oo aniga isku duwa ahaan aanay suurtagelin ayay xukuumaddan Waddani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeynka ka yahay oo runtii ay ii suurto gashay, taasoo runtii ii fudeydiyey wasiirkayga Ilaahaa Sharfee Cumar Shacib iyo tiimkiisa agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka. Runtii wasiir waxaan ku leeyahay taariikhdaas xusaysa oo wasiirka intaa iyadoo muddadaa yara kooban ay xukuumadda jirto loo fudeydiyey gaarigii gobolka, bajetkii, tiimkii iyo waxa weeyaan iyo howlihii kale aan u baahnaana. Runtii waxaan kale aanan ilaabi karin agaasimaha guud Axmed Tarasame. Runtii waa nin dhalinyaro ah oo runtii ku sugan hawlkarnimo, isagoo runtii annagu maadaama aanu nahay dee isku duwayaal darajooyin baanu kala leenoo, dee wasiirka si aan u gaarnaa way adagti, annagoo dee cabashadeedu weynti mooyaane. Wasiirkuna dee albaabkaygu noo furayay waanu geli karnaa, laakiin dee waxa institution ahaan iyo nidaam ahaan baa runtii naxanibaya. Agaasimaha guud wuxuu noqday agaasimihii guud ee runtii isaguna soo maray wasaaradda oo runtii wax la taaban kara isagana nala qabtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad waxaasoo madaxa oo qaranka Somaliland iyo dadkeenii xoolo dhaqatada ahaa iyo maamulkii degmaduba ay nagala soo qayb galaan xafladan ballaaran oon muddo naawilaynay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradayda oo ugu horreeya wasiirku oo noo suurtageliyey in hawshaasi noo dhacdo oo sanadadii hore noo suurtageli weyday. Dadkeena xoolaha dhaqa, anigu too much baan emotion noqdaa, horta raalliga ahaada. Reer miyiga anigu Suudaan baan ka soo bartay. Marka aniga reer miyigaan soo bartay iyo reer miyiga Somaliland waa two different, aad bay u kala duwan yihiin. Reer miyigii Suudaan waxay ahaayeen dad wax walba haysta oo servicekii lagu geeyo bartay joogeen. Markaan waddankeenii imi waxay noqotay inay dadkeena yihiin dad reer guuraaya. Saanu darteed baan ugu bixinay maalintii reer guuraaga qaranka Somaliland. Xataa waana lagu maa wax layidhi, maxaad uga dhigi weyda maalintii xoola dhaqatada? Waxaana xoola dhaqatay inagu ma lihina, xoola raacataynu nahay. Reer guuraagaasaa laakiin magaceenii soo koobaya. Marka horta wasiirada aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inaad maanta nagala soo qayb gasheen oo aad xafladan ballaaran ee qarankeena ah ee markii ugu horreysay weliba ku suntan tahay dowladdan cusub inay suurtogeliso uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland. Aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayaa. Maanta anigu aad baan u faraxsanahay, waxaasoo madaxa maanta ila wadaagaysa, inala faraxsan dadkii xoola dhaqatada ahaa ee maanta inala jooga oo xitaa fijaanay inoo soo xidhan yidhahan hablihii gobolka Hawd maanta fijaan baan guddoonsiinaynaa haddaan nahay ururka iskaashatadii Barwaaqo. Halkaa dambu inoo yaalaa, adigaa inoo guddoomi doona wasiiraddii, waxay inoo guddoomi doonaa Doctora Adna.
Ciidan qalab helin ma jiro. Inanka 5 jirka reer miyigu waa mas-uul. Inanka 30 jirka Hargeysana habeenka waa baadi doontaa reer Hargeysa. Inanka iyaga Beligubadle wuxuu joogaana waa mas-uul 5 jirku. Dhaqankeena waxaa ka cawaantisan United Nation lama yaqaano. Ninka kaca amba xooluu ka dhamaado 50 neef baa milyaad baa loo ordhiyaa, UN lama yaqaanee maalin ba bixiya. Ninka banaanka soo fadhiista waxaa la yidhaahdaa waa macallinayloonaymuso marti mageedkaa fadhiya. Inagta xeer bay leedahay, sadeedu xeer bay leedahay, dhaqanku xeer buu leeyahay, arrinku xeer buu leeyahay. Waxaan idin leeyahay nolosha reer miyiga ku soo noqo oo aynu qorno buuggii waa wadaa wasiir Shacaib mee waa kugu soo wareejinaya buuggii reer miyiga oo ritay oo qoraala oo ilaa caloolkii ku qoriyey. Isgaarsiin baa oo lahaa caloog baa jiri jiray lagu qaybiyo dhaqan iyo intaa wahay. Wasiir Shacaibna waxaan leeyahay adiga si gaara kollayta aabbahay xasuumadaa istaqaani xuskaanaad igu leedahay adiga Maxamed Cali Beebada inta gacanka haydeeno taariikhdeed bay inagu wada leenahay waana dadka lahayn. Waxaad leedaho kale Shacayb oo taariikh ah inaad maalintii waysa beergoodo soo baxday oo carruurta barka joogta nacnacaad u qabisay ammaan Shacayb nacnac buu carruurta u qaybiyey, farxad buu carruurta ka sameeyey. Waanu wada imaynay maalintaas iyo maalintaas barkaanu maraynay carruurta reer miyiga uu tegay nacnac buu siiyay. Waxaad ka codsanaysa wasiiradiina deegaankow Shacayb ma gaari kartaa.
Kan waa maalintii reer miyiga. Maanta waxaan leenahay reer Beledweynow, waxaa nasiib u yeelateen maalintii heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland in lagu qabto halkan. Marka waxaan leeyahay haddaad tiin xoolaha xoola dhaqatada, waxaa laydinka baahan yahay wadankii xuleyna oo wadankii inaynu banayno. Xalay waxaa la soo hindisanaynaa waa intan baa kale maraysaa intii xagga waa kala xidhee oo imika dalkii waa aragtay siduu yahay dee banaanku yahay, waa waxba lagama cunayo. Waxaan leeyahay reer miyigaan la hadlayaa, waa ummadda dhulka ha loo baneeyo oo Ilaahay aynu ka yaabno si aynu xoolahaynu inoogu sii tarmaan. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay idhaahdo waan idin soo dhaweynaa. Waa gobolkii Hawd, waa gobolkii halganka. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Wax kaste oo deegaankan loo sameeyo, gaar ahaan waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa maanta wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo tiimkiisa. Isuduwaha gobolkana wuu shaqeeyey, isagana hambalyaan leeyahy. Anigoo afka deegaanka ku hadlaya waxaan leeyahay soo dhowaada madaxdaydii iyo dadkaygii, soo dhowaada. Ka xukuumaddan dalka ka talinaysa maanta waxaad moodaa inay ka waxqabad badan tahay xukuumadihii hore xagga deegaanka gobolkan. Waanu ka mahadnaqaynaa, waanu ka mahadnaqaynaa wax kasta oo ay qabato oo wanaaga, waanu uga mahadnaqaynaa. Hadday waddo tahay, hadday kulankaa maanta aynu fadhino tahay, iyo haddii ay tahay wasaaradaha oo gobolkan ku yaraa marka hore oo isuduwayaal joogin, maanta aad moodo inay isbeddel badan uu jiro. Waxa weeye waanu ka mahadnaqaynaa. Qof aan ilaah ummadda u mahadnaqayn Ilaahayna uma mahadnaqo. Waanu ka mahadnaqaynaa xukuumadda. Waxaanu leenahay intaa Gobolkani wuxuu ahaa gobol agoona oo rajaya, wax u qabta oo intaa in ka badan baanu idinka sugaynaa. Annaguna waanu idinla shaqaynaynaa. Wanaag kasta oo aad samaysaan waan ka mahadnaqaynaa, waanu ka falcelinaa, waan shaqaynaynaa.
Maalin wanaagsan iyo farxad wanaagsan iyo xaflad wanaagsan iyo goob wanaagsan aynu iskugu nimi. Runtii waan la qabaa inta mahadnaqaysa ee deegaanka ka soo jeeda ee suldaanka ugu horreeyay halkan uu ka dhaqaaqay hadda. Wax kasta wanaag ahoo la qabto inay bulshadu ka mahadnaqdana waa waajib. Wax kasta oo horumar ahoo deegaanka usoo kordhana in dowladda lagu hambaliyo, lagu garab istaago, lagu garab siiyana waa waajib. Waa soo dhaweynaynaa wax kastoo horumara. Arrinta ugu weyn ee deegaanka tabayay waddadu ahaa, waddadiina intayadii saaka soo martay farxad iyo reyreyn iyo raaxo iyo orod iyo five baanu ku soo marnay. Waanan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay in Ilaahay ku guuleeyo xukuumaddan hadda jirtana. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu inta hadhayna ku dhammaystiro waddadaas. Markay noo dhammaystirato, waxaanu muddo dheer lahayn reer Beligooda haddaanu nahay horumar waddadaas aynu soo sidaa horumar waddadii hellay. Dee xafladahan oo kale may qarsoomi jirin, marka horumarkii bay kow ka tahay. Halka ugu daran, maadaama dadku ay yihiin inta badan xoolo dhaqata beeraley oo Soomaaligaasi sax ku yahay, oo dad beeraleyna ay joogaan, dad xoolo dhaqanayaana ay isku jiraan, labadaa shaqaba la isku wado, in la dhiirigeliyo iyo in la kobciyo, la garab istaagaba aad iyo aad bay mudan tahay. Wasiir Shacayb oo saaxiibkay halka fadhiyana maanta waxaan leeyahay maanta wasaaraddiisa ay u dhan tahay oona cidi ka maqnay, wasiir xigeenkii, agaasimihii guud, madaxdii kale qaybaha, inay maanta Beligooda usoo guuraan, inay xafladan u asteeyaan, isagu weyn iyo qiimo weyn bay sheegaysaa iyada. Waxaan leeyahay wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Wasiir kasta oo halkan jooga iyo mid kasta oo maqanna waa ka filaynaa maalintiisa inuu halkan keeno madaxdiisa iyo wixii horumar ee uu wado ayaan isagaa ka filaynaa. Marka xafladan waa halxidhaala baan filaya inay maalmaha qaar aragno wasaaradihii kale oo iyaguna halkan inoo yimaadaan. Intaa marka laga yimaado, reer Beligoodlow waxaa laynooga baahanya inaynu dowladda la shaqeyno. Marka koowaad dadka waxaa la yidhaahdaa haddii dadku dowlad yaqaan noqdaan waxba ma waayaan. Marka inaan dowlad yaqaanin noqono oo dowladda jirta markaa la shaqeyno waan ku boorinaya. Waxaa kaloo ku boorinayaa wax badan oo inagu qabsan karna baa jirta, wax badan oo inagu hagaajin karna baa jirta, wax badan oo inagu hal abuuri karna baa jirta. Inaan hal abuurno wey. Gobolkani taariikh buu leeyahay, ummaddani taariikh bay leedahay, dalkan xaq baynu ugu leenahay, xaqa ugu weyn baynu ku leenahay. Dadkii ugu badnaa ee u dhintay baynu nahay, dadkii ugu badnaa ee dhibku ku duldhacay baynu nahay. Caban mayno se laakiin waxaynu nahay baynu sheegaynaa. Waxaynu nahay waxa weeye dalkan wixii wax ku noqday baa halkan Ilaahay ee ka dhaliyey oo markaa wafurkiisa halkan uu ka keenay. Saa awgeed waxaan ku boorinayaa xoolodhaqata beeraleyda ama xoolodhaqata reer guuraaga, kolba af Soomaaliga sidii doonaha loo dhigay. Xoolaha horta waa wadnaha ama waa lafdhabarta dhaqaalaheena. Maadaama saa tahay in la dhaqaaleeyo oo seerayaasha faraha badan laga ooday laga baabi'iyo waa iyaduna mid meesha ku jirta. Xoolaha siyaabo badan baa looga faa'iidaystaa. Dhakhtar ma yihiin wadda dhakhaatiirtii baa joogta se laakiin inagu cad iyo caano baynu ka naqaanaa. Se laakiin adduunyada kale xubin kasta oo xoolaha Ilaahay ku abuuray faa'iido gaara bay leedahay. Qaar baa xoolaha u dhaqda uun adduunyada inay dhogortaa ka helaan oo dhogortaa markaa laga sameeyo dharar kala duwan iyo waxyaabo kale oo qaaliya laga sameeyo. Qaar baa xoolaha u dhaqda inay geesaha iyo cidyaha in laga sameeyo. Qaar baa xoolaha u dhaqda in lafaha uun iyagana ay manaafacadsadaan. Marka bal waynu gaari doonaayo meelo badan baynu xoolaheena insha Allahu tacaala aynu ku gaaraynaa. Waa inaynu dhaqaalaysano. Markaa neefka laftiisa mas-uuliyad badan oo naga saaro, waa wax nool oo kula hadlahayn. Marka in la ilaaliyo isaga laftiisa naf ahaantiisa waan soo dhaweynayna. Waxyaabaha kale iyadana hadda muhiimka waxa weeye iminka malaha waxbaa hadda soo kordhay fara badan, technology kale iyo waxbaa yimid, in cadkiiyo caanuhu aynoo caafimaad qabaan oo bulshada aanu soo gaarin oo cudur halkaa inooga imanin, waa mas-uuliyad weyn wasaaradda ay leedahay.
Uga mahad celinayaa wasiirka horumarinta xanaanada xoolaha iyo reer guuraaga oo runtii munaasibadda qiimaha badan la soo agaasimay. Waxaa runtii farxad weyn oo ah ka gobol ahaan iyo ka degmooyin ahaanba in maanta lagu qabto maalinta xuska reer miyiga oo loo asteeyey 23-ka Oktoobar in lagu qabto xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Runtii wasiir, adiga iyo tiimkaaga kaleba aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Joognaa xafladda heer qaran ee ah xafladda maalinta reer guuraaga. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa marka hore Allah weyn ee subxaanahu watacaala iskugu keen kale inagoo caafimaad qabno goobtan. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo gartay xafladda heer qaran oon awal ka dhici jirin gobolka Hawd inuu maanta ay ka dhacdo gobolka Hawd oo u badan xoolo dhaqato beeraley. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha oo isaguna wiil dadaaliya ah. Intaa kasakow haddaan u galo reer guuraanimada, waxa weeye berigii hore waxaynu ahay dad xoolo dhaqato ah, beero way ugu yaraayeen mayaan aqoon beeraha, laakiin xoolo dhaqataynu ahay. Xoolo dhaqatadii waxaynu guuri jirno keliya marka uu naqo uu ka da'o meel kale, laakiin imika waxaad moodaa inaynu inagu abaartii aynu qacanteenna aynu ku samaynay. Sababta ay tahay imika waxaa jirta beeraynu samaynay, seerooyin aynan hore aqoon baynu samaynay. Seerihii waxaa yeela waxaynu ku beeranaynaa ma jirto, xoolihii waynu ka ceshanaynaa, dhirtii haddana waynu ka qaraacaynaa. Waxa weeyaan dhirtani wax faa'iido badan bay leedahay. Maaha xoolaha qura in la dhaqee, dhirta inaynu dhaqnaa wanaagsan si xooluhu ay noogu dhaqmaan. Tusaale waxay ugu filan beerta imika aynu joogno. Maalintii hore wasiir waxay ku heshay beertani xaflad baanu ku qabanay, waa la arkay siday u tabceen nimankaasi. Waxay abaal u helay, abaalmarin loo siiyey green house-kaa ku yaala. Maantana markay heleen dhaamka iyo green house-ka way kasii kordhiyeen. Tusaale waxa u ah markay imika aynu galbeed arki doonaaye, dhirta way dhaqaan, hal geed lama gooyo, way dhaqaan. Marka waxaynu u baahanay inay ku daysho qolada beerta, ku dayshay mudan yihiin in lagu daydo oo dhirta la dhaqo si ay xooluhu u dhaqmaan. Marka reer guuraanimadu way yaraanaysaayo dhirta faa'iidooyinka leeyihiin waxa weeyaan daadka rogmanaya, haddii aanu geedkaasi haddii laga gooyo biyaha si toosa u dhaafayaan, laakiin dhirtu waxay qabataa biyaha daadka rogmanaya qabataa. Marka waxaan leenahay sida xooluhu qoyayaan dhaqaya haynu dhirtuna dhaqno si xooluhu inoogu dhaqmaan. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqayaa.
Annaga maanta maamul ahaan waxaa noo yaallaa waa soo dhoweynta dadka noo yimi, maxay tahay xafladda nagu soo sharfay. Haddaanu nahay gobolka Hawd, waxaan idinku soo dhoweynaynaa gobolkii halganka, waxaan idinku soo dhoweynaynaa gobolkii Jamhuuriyadda Somaliland laga aasaasay, waxaan idinku soo dhoweynaynaa sidii xoreeyuu sheegay degmada Hargeysa, gobolkii dadka reer Somaliland dhammaantood ay isugu wada yimaadeen xilliyadii adkaa. Kaasaan idinku soo dhoweynaynaa. Cid kasta oo gobolka Hawd maanta shaqo fiican ka qabatay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyana waanu mahad celinaynaa. Wasiir Shucaybna waxaan leenahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, aad iyo aad baad u mahadsan tahay wasiir. Waanu kuu qiraynaa intii aad joogtay wasaaradda, kulamadii aad nala yeelatay. Maanta dhammaan wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud, agaasimo waaxeedadii, isuduwii gobolka Hawd iyo shaqaalaweynahagiba halkan xafladda ku sugan yihiin, waana dareemaynaa maxay tahay mudnaantaadna siisay. Maalintii hore ee bishii lixaad labadeedii kormeerkaada ahaydna dhammaan agaasimo shaqo bariga ku maqnaa mooyaane, maca adiga, maca wasiir ku-xigeenka, maca agaasimayaasha guud waa marayseen. Taa waxaanu kuu qiraynaa inaad gobolka Hawd sida runtiiba aad ka dhabaynayso barnaamijkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu daafuray in gobollada dalka laysi soo gaarsiiyo, inaad gobolka Hawd doonaysa inaad gobollada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad soo gaarsiiso oo wuxuu xaq u leeyahay uu helo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sida runtiiba maanta waa saa la sheegay, waa maalin weyn.
Hadalkii waxaa dhameeyey raggii iga horreeyey oo si qurux badan u dhigay agaas isduwaha gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Cabdiraxmaan Faysal oo halkan faahfaahin badan ka bixiyey. Maarshin oo ka hadlay maxay tahay aafadan haysta, aafada gobolka haystaa. Xaqiiqo markaynu isu sheegno, waa dhulkii Ilaahay lahaa oo la kala sheegtay ayaa lambar wanka ah. Meel xoola ku dhaqmaanba male baan umalanayaa. Intaa yare banka gumburaha oo aanu maalintii dhaweytada weydeen oonu cagaf ku banaynaynay, oo inankii isduwayaasha raggii ugu qiimaha badnaa ka mid ahaa oo nagaga geeriyooday annagoo shaqaynayna, dee bankaanu ka celinaynay beeraha, banka gumburahaanu dib uga celinaynay. Marka gobol ahaan waa isku tashanaynaa insha Allahu. Halkan waxaan leedahay baa uga diraynaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan jeclaan lahaa saaxiibka Gertay inuu maanta inala joogo, waase laga yaabaa in dee bahdii deegaanka cidi ka joogto oo martiqaadkay ku jireen. Sida runtiida arrinkaasi wuxuu u baahan yahay wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga iyo wasaaradda biyaha, wasaaradaha lafdhabartii inay iska kaashadaan nidaamkan loo banaynayo xooluhu meel ay daaqaan. Haddii wasiirka beeruhu iyo wasaaradda beeruhu waraaqa meelan dadka soo siiso, nin baa maalin dhaweyta tusaale ahaanka xafiisku igu yimi, 16 higtar ayuu sitaa, 16 higtar oo banka gumburaha bartankiisa ayuu sitaa, sharci buu haystaa. Wuxuu leeyahay sharci baan haystaa, wasaaradda ay siisay. Waa 16 higtar. 16 higtar oon waxba laga beerayn oo qof seertay miyuu naga go'aa reer awrow? Maynagama gooweye. Qof kastaaba wuxuu leeyahay aniga awowgayba beertan lahaa, awowgay awowgii baa lahaa. Waar beerahan awowayaashin hadday lahaayeen iyo hadday idinku leedihiinba sidana noogu shaqayn maayaan. Wixii sidaa taa maanta aynu joogno dee wax laga soo saaraayo dee waa la taageeraya. Wixii laakiin seere loo ootay, xukuumad ahaan inaynu ka yeelanno qorshe cad, annaguna gobol ahaan waa fulinaynaa qorshaha insha Allahu. Cagafyadaynu adeegsan doonaa, dadweynahaanu adeegsan doonaa, dib baanu uga celinaynaa meelihii xooluhu noogu dhaqmayeen insha Allahu. Dadka reer guuraagana waxaan leenahay, idinka laftiinu dee qayb baa ka tihiin dadka xoolahana dhaqanaya dhulkana seertay. Dee xoolaha haddaad seeratay dhulkii, dee xoolo dhaqmi maayaan, meel lagugu soo guurayaana ma jiro.
Keeno gobolka, gobolkii Somaliland oo dhan xaq ku lahaa, gobolkii Somaliland oo dhan soo dhaweeyey, gobolkeenu ku nabad gallay markaynu dalkeena xoreysanay, inaad xusuusiso waajibka gobolku nagu leeyahay. Aad baan Ilaahay ayaan kugu mahadnaqayaa. Ilaahay baanan ayaa gartay ee ku garansiiyey baanan mahadda leh. Hooyo aad u khushuucsan baan ahay, hooyo aad u faraxsan baan ahay. Halkaa maynaan soo gaadhnayn haddaynaan reer miyi lahayn, haddaynaan deegaan lahayn, haddaynaan cad iyo caano iyo caleen lahayn, halkaa maynaan soo gaadhnayn. Waxaynu halkaa ku soo gaadhnay cad iyo caanaha reer miyigu inoo keeno ee xoolahaasi inoo soo xanaaneeyo iyo caleentaa uu dhowri jiray, geedka uu dhowri jiray reer miyigu, waayo wuxuu ogaa geedkanu qiimaha uu u leeyahay jiritaanka xoolihiisa. Innagii markaynu gudin yeelanay, ee aynu yeelanay miishaar yeelanay, ee aynu gaadiid yeelanay, shayga ugu horreeyey aynu garaacnay wuxuu noqday dhirtii buu noqday, dhirtii bay noqotay. Dee haddii dhir la waayo, caleen la waayo, neefkan muxuu cunayaa? Markaa anigoo horta salaantii wasiirada iyo maxaan ku wafuudda maanta halkan isugu timid iyo dadweynaha iyo guddoomiyaha gobolka ee na soo dhaweeyey intaba horta salaamaya. Waxaan doonaya inaynu isxusuusino, haddaynaan jiilkay naga dambeeya hamba u dhigin jiri mayno. Xooluhu hadday naga dhammaadaan, dee innagaa dhammaanayna. Magaalana ina wada xejin mayso, inama hayn karto magaalo. Magaalo waxaana inoo haynayn marka dadku koro ina xoolihii waynu iibinaynaa, dakhligana soo geli maayo. In guryihii baynu yaanu rabnaa inaynu dadkii ku biirino oo laynu ku karsanno, halkii xooluhu inooga imanayeenna waynu baabi'inay. Markaa gacanteennii baynu deegaankeennii ku dilaynaa. Waxaan beri dhexdaa waxaanu samaynay jitaabo waan jeclaan lahaa in laga faa'iidaysto.
Jitaabadaas waxay ahayd xoolo aanu yaro dhaqi jirray oo meel halkeeda ku dhaqi jirray ayaa waxaanu utulidda deegaanka ayaanu jitaabadaa u samaynay. Dhulka waanu kala xidhxidhi jirray. Waxaanu neefka xoolaha marka lagu sii daayo beer, geedkaa uu jecel yahay oo keliya ayuu daaqaa. Kaa uu jecel yahay markuu caleenta ka dhammeeyo xididkiisuu doontaa. Xididka markuu siibo ee uu kaa maanta cuno, geedkii mar dambe usoo bixi maayo oo nabaad meeshii way nabaad guuraysaa. Marka xoolaha la kala xidho, markay caleentaa ku taalla dhammeeyaan, waa laga kaxeeyaa meel kale oo cusub oo aanay hore u daaqin oo ka xidhnayd oo loo seeray oo loogu sii talagalay ayaa la geeyaa. Markaa toddobadii cishaba meel loogu talagalay ayaa la daaqsiiyaa. Intaa markay dhameeyaana meeshii ku xigtay baa la geeyaa. Meeshii ay daaqayeen qoobkiibay ku mudmudayaan oo dhulkiibay garaacayaan oo hawadiibaa gelaysa dhulkii, way ku saaloonayaan oo digadiibaa ku daadanaysa oo way nafaqaynayaan, way ku kaajayaan oo dhaacaan biyihiibaa gelaya oo geedkii wuxuu helayaa waraabin. Markaa markuu bil dabadeed, markuu toddobaad halkaa daaqo ee uu toddobaad meeshaas labaad daaqo, toddobaadna meeshii saddexaad daaqo, toddobaadkii kalena meeshii uu 3 toddobaad hortay daaqi jiray uu kusoo noqdo, geedkii oo soo nabaad yeeshay oo nool ayuu imanaya. Markaa dhulkiina wuu nasanayaa, geedkii wuu nasanayaa, xididkii wuxuu helayaa xididkii inuu fido, uu dhulkii qabsado, nafaqadii la soo baxo, meeshiina way inoo hagaagaysaa. Markaa xoolaha yay inoo talina, innagu waynaan u talinaa oo neefkaa xoolihii meesha uu daaqayo innagu ayaan u habaynaa, u nadaaminaa, u bannaynaa, ugu talagalnaa oo inaan isaga maskaxdiisa kusii daynin, ilan innagiibaa maskaxda waa. Markaa horta kala nadaamintaa, seeraynta ah iyo kala xidhiddaa beerahaas, qofkii meel beer xidhayo xoolahaaga sii kala xidh oo marba meel ogolo, dee dadweynaha marayana ha ka xidhan. Ilaa wax xoolo ku dhaafayaa jira, xoolo noolo waxay daaqaan u baahan baa jira, xoolo noolo oo u baahan inay ku hakadaan meeshaada oy wax ka helaan oo meel dhulka aad nasisay. Iminka halkana xoolay u baahan tahay, haddaan xoolo daaqin way nabaad guuraysaa, laakiinse neefka soo galaa caleentaa uu ka gurayo uu ka cunayo ayuu horta geedkii ku nasanayaa, digadaa uu ka helayana wuu ku nafaqaynaya. Marka dhulkiina waxbuu siinayaa, neefkiina dhulkii waxbuu ku celinaya. Waxaan kaloo jeclaan lahaa waxyaabaha aad aan ugu qushuucay waxaa ka mid ah oo aan u ammaanayaa guddoomiyaha gobolka iyo xoghayaha iyo meeyarka iyo Shiine iyo gobolka xoogga ay saareen caafimaadka. Waxaan ammaan weyn iyo idinka sidaa dhakhaatiirtii bishii dhaweeyaan idiin soo diray ee caruurta caafimaadka caruurta iskuullada ku jirta baadhaysay. Iskuulka Balligubadle wuxuu noqday iskuulkii ardaydiisu ugu akhlaaq wanaagsanayd. Wax dhibaato ah oo toddobaadkaa aanu joognay ay joogeen shaqaaluhu ay joogeen oo ay ku eegeen 1370 caruura bay eegeen, oo laba dugsiga maxaan ku idhahay, laba dugsi oo dugsiga agoomaha iyo dugsiga weyn ee magaalada ayay caruurtoodii bay eegeen. 1370kaas caruur caafimaad qabta oo badan baa Ilaahay halkaa aanu markhaati ka nahay. Dhowr caruurahoo muraayado u baahan oo xoogay dhiig yaraan iyo wax iska jiraan, waa bini aadam, laakiin akhlaaqda warbixinta la ii keenay aad iyo aad baan ugu farxay. Warbixinta ammaanteedana idinkaale iyo waalidiinta caruurta ah soo koriya iyaale. Markaa ku dayashay mudan yihiin iskuuladaasu, akhlaaqdaa wanaagsan ay la yimaadeen ee tuseen caruurtaasu aan uga markhaati nahay, waa jiil inoo soo koraya oo wax wanaagsan la koraya. Waxaan jeclaan lahaa caruurta caafimaadkooda ma aha cad iyo caanahay cabayeene, balwaduna way ku yarayd, sigaarka maanaanu urin, filim maayo ilkahoodu say ahaayeen inay jaadka garaabada cunaan. Waxay ka mid noqotay waxyaabihii caruurta aanu ku ammaanay ee ku aragnay ee ku dayashada mudnaa. Markaa jaadka haddii halkan lasoo mariyo oo garaabada carruurta inooga ilaaliya.
Aanu ku faraxsannahay annagu runaantii waxaan nahay dallada xoolo-dhaqata beerleyda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu ku midownay.
Oo magaceeda loo soo gaabiyey Wadajir iyo Waxqabad. Waxaanu ka koobannahay dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, laga soo bilaabo gobolka Salal, Awdal, Maroodi Jeex, gobolkeenan Hawd aynu maanta joogno, Maroodi Jeex, Saaxil, dhammaan gobollada waddanka oo dhan baanu ku bahaysanahay. Sidoo kale waxaanu ka qayb gallay oo aanu 16-kii bishii dhaweytoole aanu ka qayb gallay munaasabadii maalinta xuska cuntada adduunka ee Ceerigaabo, halkaasoo iskaashatooyinka, tusaalahaan iskaashatada gobolka Hawd ee Anfac, ay door aad iyo aad iyo weyn ka qaadatay, ka muujisay wax soo saarkeeda, horumarinka wax soo saarka dalagga beeraha iyo dhaqashada xoolaha laba. Sidoo kale halkan maanta idin waxaa nagula sugan dalladda xoolodhaqata beeraleyda degmada Salaxley, taasoo maxay ahayd kaalin koowaad ku guulaysatay 2024-kii World Food Daygii iyo maxay 25-kan maanta Ceergaabo ka dhacday labadaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu mahad celinaynaa barnaamijka ama istaraatiijiyadda lagu horumarinayo calafka xoolaha, kaasoo ay buug ka diyaarisay, isla markaana ay samaysay guddi guud oo maxay hayday horumarinta iyo kobcinta siyaasadda calafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo isku xirka soo saarayaasha iyo iibsadayaasha iyo daneeyayaasha ay ku horumarinayso oo ay abuurtay.
Runtii ay sheegeen agaasimihii waaxda horumarinta reer miyiga iyo isuduwaha gobolkuba, ujeeddada xafladda runtii laga leeyahay waxay qayb ka tahay istaraatiijiyadda ama guud ahaan qorshaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee ah inaynu bedello oo aynu xal u helno qaabkaynu xoolaha ka u dhaqan jirnay qaab ka duwan, kaasoo ah in xoolaheennu ay helaan calaf nafaqa leh, sidoo kalena aynu ku dadaallo xoolaha in la fadhiisiiyo si ay tartanka caalamiga ee xoolaha uga qaybgeli karaan. Annagoo taa runtii ka duulayna, shirkan wacyigelin weeye, xoola dhaqatadii iyo iskaashatooyinkooda nala jooga waxaa lagu talagalay in lagu dhiirigeliyo wax soo saarkooda iyo howlaha ay qabtaan. Waxaa kaloo runtii ay wasaaraddu ilaa hadda ogaatay in baahida koowaad ee xoolaha iyo sababaha xoolaheenu inay yaraadaan ama daciifaan, marka laga tago dhulalka laga xidhiyay enclosures ama seerabeenaadada marka laga tago, ujeeddada kale runtii xoolaha daciifisay ee dhibaatada ku haysaa inay tahay iyo deegaankeena oo nabaad guuray oo aan lahayn calafkay xoolo baadahan oo daciif ah. Taa iyadoo wasaaradda runtii ka duuleysa, waxa ay samaysay oo qorshaheeda koowaad ah in xooluhu ay helaan calaf. Si haddaba calafkaa loo helo, isku tashi guud iyo wadatashiyo badan ayay wasaaraddu qabatay. Waxyaabaha u soo baxay waxaa ka mid ah in la abuuro iskaashi brifatka iyo dowladda ah si loo helo maalgelin maxalli ah oo looga maarmo ku tiirsanaanta taageero dibadeed. 3 toddobaad ka hor waxaanu abuurnay madad ay ku kulmi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo oo aanu hogaamin doono oo ay ku kulmadaan u bixinay daneeyayaasha calafka xoolaha. Madashaa waxaa qayb ka ah ganacsatada, waxaa qayb ka ah dadka calafka soo saara, waxaa qayb ka ah khubarada wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaa qayb ka ah iskaashatooyinka xoolaha ama reer guuraaga iyo dhammaan dadka xidhiidhka la leh iyo hay'adaha maaliyadeed ee dalka. Qorshaha iyagu waxa weeye in calafkii sida cuntada loo beero, calafkii xoolaha oo maanta aan ognahay runtii saameynta ay ku leedahay cimiladu, in calaf la helo. In calafkaa la helaana waxay noqonaysaa in maalgelin gudeed oo xoog leh oo faa'iido laga sameeyo la keeno. Waxaanu runtii carabownay oo noo soo baxday 3da milyan iyo saayidka ku dhawaad 40 milyan ee noofaanu dhoofino, calafkiisa runtii dhammaantii ama 80% waxaa laga keenaa dibadda. Fursad dhaqaale iyo fursad ganacsi labaduba inay ku jiraan ayaanu ogaanay. Sidaas daraaddeed waxaanu doonaynaa attentionka ganacsida faa'iida doonkii in sida looga shaqaysta alaabooyin kale calafka xoolaha looga samaysto. Waxaa wasaaraddu runtii ay samaysay qorshihii iyo hanaankii casriga ahaa ee taa laga abuuri lahaa. Waxay maalin dhaweed dhammaystirtay hanaanka lagu tababari doono dadka calafka soo saara oo laba nooc noqon doona: in la abuuro beero private oo lagu tababaro dadka calafka lagu baro, iyadoo la barayo calafka sida loo kaydiyo, sida nadaafadiisa loo ilaaliyo, sida aanu qurmin, sida muddada inta loo kaydiyo hadhow tole xoolaha laga siin karo. Marka tababarkaasi runtii waxaanu abuuri doonaa, tijaabo ku bilaabi doonaa gobollada qaar demo farms wax la yidhaahdo ama beero tusaale u ah in calafka xoolaha lasoo saaro. Xafladani runtii waxay hordhac u tahay, daahfur u tahay sidii loo heli lahaa beeraha hadduu Ilaahay ka dhigo lagu soo saari doono calafka oo noqon doona kuwa private Iyo kuwa dowladdu leedahay hadduu Ilaahay ka dhigo. Dhammaan ganacsatada reer Somaliland iyagana waxaan u soo jeedinaynaa inay iyaguna maal gashadaan calafka xoolaha, inagoo mar walba ku shaqaynayna nidaamka iyo shuruucda iyo hanaanka inoo dejisan. Intaasi waa ujeedada xafladdan. Marka runtii u imaada gobolka Hawd, sidaa la xusay, runtii gobolkan waa gobol xoolo dhaqataa, waa gobol ka mida gobollada ay leedahay wasaaradda priority oo ah. Annagoo runtii taariikhda iyo mudanta uu leeyahay gobolkan iyo halgankiisu uu ku sutanaa ka duulayno, wasiirku runtii booqashadiisii ugu horreeyey wuxuu ka sameeyey gobolkan Hawd. Annaguna runtii qofkii ugu horreeyaan magacaabo markaan agaasimaha gudaha madax qaybeed noqdaa xisaabiyihii gobolka Hawd ayuu ahaa, iyadoo ay hordhac u ahayd in runtii maamul daadejintii xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad ee ahayd in gobollada dowladnimada lagu celiyo. Annagoo taa ka duulaynaa, processka maamul dejintu wuxuu ka bilaabmay inaanu nidhaahno shaqaalihii wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Hawd oo markii hore ku jiray gobolka Madax, gobolka Maroodjeex, waxaanu bilownay in loo soo raro gobolka Hawd. Xisaabiyihii baanu magacawnay. Markaan halkaa ka bilownay, waxaanu haddana marnay process kale u baahnaayeen iyo dadkii inaanu kala haadino. Maanta oon idila hadlayo, waxaanu mushaharka ugu soo deynay inay ka qaataan gobolka Hawd, baankiisa ay ka qaataan dhammaantood. Ujeeddadaanu runtii ka leenahay waa laba ujeedo. Kow, in shaqaalaha lagu ilaaliyo gobollada oo laga hortago runtii gobollada laga soo baxayo, oo caasimadda gobollada u dhowi saameyn gaara ee caasimadda kusii leedahay. Ujeedadeedu waxa weeye shaqaalihii gobolkan ee wasaaradda xanaanada xooluhu inay bays ku noqdaan oo laga helo magaalada Beligula inta aanu qofku fasax ku jirin. Sidaas daraaddeed iyadana waxaa runtii maanta aan u wadnaa gobolka, maadaama gobolka in badan ka cabanaya xagga gaadiidka, wasaaraddu runtii gaarigii gobolka ee xanaanada xooluhu ku shaqayn lahaydna wasiirka halkan idinku guddoonsiin doona, oo iyadana waa la idiin wadaa maanta. Waxaa runtii intaa noo dheer oo aan u soo jeedinanaa barasaabka gobolka iyo meeyarka magaalada Beligubadlaba, iyaguna runtii inay wasaaradayada wixii runtii shaqe kaga xidhma ay inay sidoo kale heerkooda maamulla ka gutaan, oo shaqaalaha iyo madaxduba inay runtii halkan joogaan oo laga wada helo oo laga wada shaqeeyo, si aan tusaale ugu noqono wasaaradaha kale iyaguna laga yaaba inay weli gobolada kale ka tirsan yihin. Iyagana runtii waxaan usoo jeedinaynaa kormeerkii gobolla inay qaataan, oo wixii halkaa runtii ay goldaloolin arkaanna isuduwahana usoo sheegaan, annagana usoo sheegaan.
Dowladda ugu horeeyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiiriinta kale oo maanta la socdo dhan, runtii anigoo ku hadlayo magaca hay-adda Mercy Corps oo wasaaraddan xanaanada xoolaha muddo badan la soo shaqaynaysay, maamul wadaag wanaag badan ka aragtay, iyo wasaaradaha kale oo dowladda, runtii horta waxaan u mahadcelinayaa, waxaana uu sheegayaa bulshada inaan wada shaqayntayna aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, si wanaagsanna naloo soo dhoweeyey, shaqooyinkana naloo fududay. Anigoo ku hadlayo afka bahda hay-adaha, waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo shaqooyinkeenna waa bulsho u adeeg, ummadda in loo adeego, dowladdana aan ku kabannahay istaraatiijiyadeeda. Waxaa ka kow ah arrinta maanta halkaan u fadhino oo ah inay bulshada wixii lafdhabarka u ah la taakuleeyo. Runtii hadalkayga ma badinay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo reer guuraaga, maalin dhoweyd annagoo mas-uuliyiin gobolka ah oo noqon kacayo barasaabka gobolka Hawd ayaanu wasiirka xafiiskiisa ugu tagnay. Waxaanu helinayay isuduwaha wasaaradda gobolka. Wasiirka waxaanu ka dalbanay baabuurka uu maanta wareejinayo. Baa wasiirku intuu istaagay isagii agaasimaha guud iyo weliba inankan ogna Cali Cabtaro markaa xafiiskahan isna la joogin oon jeclaysana barataan, baabuurka bartiiba lagu wareejiyey. Weliba wasiirku wuxuuna kala doonasiiyey laba baabuur. Wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo isna mahadsan barasaabka oo isu soo abaabulayey. Saddex wasaarood baan maalintaa u tagnay, saddexdaa maalmood isku xigay u tagnay. Wasiir Shucayb waa wasiirka keliya tan wixii aanu u soconay aanu kala soo hoynay. Weliba waxbixintu maba aha wax weyne iyo ururta iyo qalbi wanaag iyo soo dhaweynta ayaa noo dheereed. Maanta waana kan wasiir ku qabta halkan. Wasiir, waad mahadsan tahay. Wasiir, waan kugu bogaadinayaa inaynu maalinta reer guuraa ku xusno Balligubadle, laakiin waa inaynu ogaanaa dhammaanteen inaanay taas macnaheedu ahayn reer Balligubadle Inay yihiin reer guuraa keliyata ee waa inaynu ogaana inay yihiin sidoo kale beeraley. Haddii aynu muujina yihiin reer guuraa, beeraley laguma xisaabtamayo, waa beeraley. Tusaale waxa waa beeraley inay yihiin beertan aynu maanta fadhino aynu uga mahadnaqano Farxaan Faarax iyo ubadkiisa oo si qurux badan u dallagay oo uga shaqeeyey. Marka waa inaynu maan ku haynaana saa barasaabku sheegay in labada wasaaradood beeraha iyo isbeddelka deegaanka cimiladuna ay halkan sidoo kale uga shaqeeyaan. Reer Beledweyne maahoo kaleeto xoolo dhaqatiya reer guura ee sidoo kale waxa weeye beeraley.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga waan u mahadnaqaynaa runtii inay maanta sanadkan 2025-ka ay xafladan reer miyiga ku qabato gobolka Hawd. Sidaa looga wada mahadnaqay baan u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa hay-adahan kala qayb qaatay, Mercy Corps iyo Save the Children iyo kuwa kaleba waa u mahadnaqaynaa. Runtii marka la yidhaahdo maalinta adduunka ee reer guuraaga, reer guuraaga waxaa ku hoos jira dhex xoolihii. Reer guuraagu wuxuu ka shaqeeya waa xoolihii. Xooluhuna waxaynu ognahay inay lafdhabarta waddankeena ay tahay, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday manfacba noqoto. Haddii xoolaha la waayo, wax badan baa Somaliland ka naaqusnaya, ama dhaqaalaha noqoto ama dadkii reer magaalka waaba ku nool dada xoolihii iyo reer miyigiiba. Reer miyigiini maanta xaalad adag bay ku tugan yihiin runtii, sababtoo ah cimiladii baa isbedeshay, roobabkii la filayey ee waqtiyada aynu xisaabin jirnay wax badan baa iska bedelay. Marka taa lafteeda waxaa loo baahan yahay inaynu cimilada isbedelaysaa wasaarad ahaan, dowlad ahaan iyo shicibba inaynu la soconno oo aynu ka hortagno marka ay ama abaara imanayaan ama roobab duufaan ay imanayaan, inaynu ka hortagno ayaa loo baahan yahay. Way jiraan barnaamijyo socda oo lagaga hortegaya. Marka inaynu wixii Ilaahay ku xidhna Ilaahay ugu mahadnaqno, wixii inagu aynu qabsan karana ama dowlad ahaan ha noqoto ama dadweyne ha noqoto inaynu qabsano. Runtii agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xooluhu wax badan oo aan tabayay anigu ayuu meeshan ka sheegay oo loo baahan yahay in la qabto. Waa ugu mahadnaqanaa wasaaradda. Wasiirkana guddigan kuwa jira guddiga abaarahoo anaa lagu markhaati furaysa siduu ugu had jeer ugu dadaalayo reer miyiga, ama dawooyinkooda ha noqoto ama calafkooda ha noqoto. Taana anaa ugu markhaati furay, anaaba goobjoog ahaa. Waxyaabo badan oo dadweynuhu qaban karaan baa jira oo haddana waxyeelaya reer miyiga. Waxaa ka mid ah waddooyinkan faraha badan ee dhinac yaacaya ee biyuhu marayaan, halkii biyuhu ay ku leexan lahaayeen dhulka ay geli lahaayeen, waddadaasay raacayaan. Iminka Beligood waxaan filaya waddadan inay wax badan dowladdan ay hirgelisay inay wax badan biyaha ay u joojin doonto. Taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhibtan garawaaga la yidhaahdo iyo muxuu ahaa keligii noolaha, waa waxaynu inaan wax ka qaban karno. Haddii geedkii soo baxayna aynu goyno, bahalkaas uu dabargo'aya. Laakiin waxaan ogahay in waddankeenu 90% ay qabsadeen labadaa geed. Bankan u dhexeeya Gumburaha iyo Beligubadle, waxaan xusuustaa 1997-dii cawsku wuxuu dhahay gacantadaasuu leka, xooluhu daaqaya maynaan arki jirin. Saaka green buu ahaa, laakiin dee caws dheer ka soo baxay ma jiro inuu nabaad guuray bay ku tusaysaa. Halkaa waxaan doonayaa wasaaradduna inay u feejignaato.
Ka hadlayaa waxa weeye maanta waxay dadkii hore ka hadleen oo ah reer guuraaga. Reer guuraaga slogan yar baa halkaa ku qoran odhanaya: salkeenu waxa weeye miyiga, halkeennu waa miyiguun, miyi baa lagu wada noqonayaa, magaalaynama hayn karto. Meeshaynu ka soo unkannay ee aynu ka soo bilaabanay waa miyi. Qof waliba hadduu abtirsado, qofka magaalada ugu badan waa qof laba da'aad jooga, awowgii isaguu joogay, laakiin inta ka horreysa waxa weeye reer miyi. Waxaa kaloo jira reer miyigaas in isaga aabbihii nahay awowgii uu ahaa oo uu samayn jiray berkado, oo uu samayn jiray dhul beera, oo uu samayn jiray xoolo uu dhaqi jiray, oo miyi iyo magaalo aynu ahayn. Miyi iyo magaaladaas wuxuu u ahaa layskuma hubo magaalo, miyi baa laysku hubaa. Dee miyiga ayuu qofku tixgelin jiray oo Soomaalidu miyigay tixgelisaa. Haddaba waxa weeye waxaa loo baahan yahay neefkan xoolaha ee aynu ilaalinayno in loo helo biyihiisii iyo baadkiiba. Sida loogu helayaana waxa weeye inaynu soo wada jeesano Cimilada adduunkana waa ogtihiin maanta halka ay marayso iyo waxa ay adduunkii ka qaylinayaan abaaro. Beertan xul baanu samaynay, arrintan dadkii soo abaabulay ee xafiiskaygu ugu badnaa ee guddoomiyaha gobolku ugu badnaa iyo halka la soo dhigay waxay ahayd meel ku habboon oo aad iyo aad aanu ugu farxnay. Markaanu aragnay ee aanu baadhnay waxaanu ogaanay meel barwaaqo ah inay tahay. Nimankii waxaan qabtayna waxaa qabtay wax wanaagsan bay qabteen, oo waa kuwaa dee aynu arkayno inay ka duwan tahay. Dhulku waa isku mid, halkan iyo halkaa shabaga ka xigta waa dhul abaara iyo dhul barwaaqo ah. Dee tan dad baa ayaa barwaaqada ka dhigay, taana dad baa cidhibta ku qaatay, macaa xoolahoodu ay ku qaateen. Marka waxa weeye cawskani siidhku wuxuu ku go'ayaa cidhibta xoolaha ayuu ku go'ayaa. Markuu lagu soo dego ee la meel heblaa roob ka daay, dee waxaa imanaysa in reero oo dhan yimaadaan, dabeetana wixii isagoo ugbaada baa la goosanaya cawska. Laakiin cawska haddii la doonayo inaynu wax noqonno oo siidhkii soo baxo oo dabeetana ay caloosha ku qaataan, waxaa loo baahan yahay in seera la sameeyo, in la kala xidhxidho, in aynu ku baxno wakhtiga abaarta, maadaama aynu nahay dad xoola dhaqato ah oo waxa keliya aynu leenahay uu yahay warkaa madaxa madowle. Warkaa madaxa madowle sidaynu u dhiqi lahayn waa inaynu dib ugu noqonnaa, waayo awowadeen ayaa nagaga wanaagsanaa. Iminka waxaad moodaa dhaqankii oo dhan, ama saabaanka ha noqoto ama qalabka ha noqoto, wax walba iminka waa la iska daayay, bacaa buura laga dhigtaa. Waxa weeye gurigii aqal Soomaaliga ahaa ee la samayn jiray waa ku sii fara yar yahay, dadkiiba ma bartaan oo mama jiraan. Marka waxa weeye war magaala ina wadi mayso iyo daasadi inagu wadayso iyo caagadi, waxaa ina wadaaya miyibaa ina wadaaya.
Maanta runtii waa maalin weyn oo qiimo badan oo ay sameeyeen maalintaa qiimaha badanna wasaaradda xanaanada xoolaha oo uu hogaaminayo wasiir Shucayb iyo wasiir Cantar iyo agaasimaha wasaaradduba. Waxaan uga mahad celinayaa tartankii annagoo gobolkii welibana ka soo jeedna ay nagaga dheereeyeen iyo horumarkaa runtii ay bilaabeen iyo quruxda inay dadka maskaxdooda ku soo jeediyaan gobolka Hawd. Dhowaanshihii inuu ku darsaday inuu gobolkii waddo fiicanna helay, dad wanaagsan oo gobol uu leeyahay, soo dhoweynta ku wanaagsan yahay, horumarkana oo u baahan yahay. Garashadooda horta waan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo tiimkiisaba. Xafladan oo kale wasaaradda waxbarashada muhiim bay u tahay, sababtoo ah waxbarashadu waxa weeyaan aasaaska bini'aadanka. Wasaarad kasta xidhiidh bay la leedahay wasaaradda waxbarashadu, muhiimna way tahay. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyigu waxay u baahan tahay in ay waxbarashada ka soo bilowdo. Dee agaasimihii halkan sharaxaya wuxuu yidhi waxbaanu baranaa dadkii, waxaan samaynaynaa demo agricultural farms ayuu yidhi, barashay u baahan tahay taasi. Markaa wasaaraddii waxbarashada haddaan nahay, wasiirka iyo tiimkiisa iyo agaasimahaba, waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada waad ku mahadsantihiin inaad na soo booqataan, inaad noo yeedhaan. Waxay la socdaan wasaaradda waxbarashada agaasimihii waxbarashada dadban iyo agaasimihii dugsiyada hoose dhexe. Sababta aan isku soo raacnana runtii waxa weeyaan gobolku wuxuu leeyahay dugsiyada hoose dhexe 21 iskuul buu leeyahay gobolka dhani, oo afar mooyaane inta kale waa min afar galaas. Runtii xaaladdaa reer miyiga iyo maxay ahayday reer guuraanimadaasi wasaaraddii waxbarashada saameyn weyn bay nagu yeelatay, ay nagu leedahay runtii. Wasaaradda xanaanada xoolahana haddaanu wada shaqayno, dadkiibaa noo nagaanaya, dadkiibaa wax baranaya. Gobolka waxaa ku yaalla laba iskuul oo dugsi sare oo keliya. Waxaasoo dhan saameyn waxa ku yeelanaya dadka gobolka ku nool 80% waa dad reer miyiga, xoola dhaqataa. Hadday abaari ku dhacdo way guurayaan. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan la samayn doonaa wada shaqayn dhow. Fikir cusub baa jiray maalin dhexdii ahayd oo aanu keennay wasaaradda waxbarasho ahaan, oo ah in waxbarashadii technically aanu wasaaradaha aanu isgeli karno, sida wasaaradda technologyga oo hawshii aan dhammaynay inaanu wada shaqayno.
Wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha waxaanu diyaar u nahay, wasiir, inaanu idinla shaqayno waxbarashadii iskiilka la xidhiidha tarbiyeynta iyo ilaalinta xanaanada xoolaha sida loo sameeyo inaanu qayb ka ahaano oo aanu doonayno ina maxay tahay hawsha aynu ka wada shaqeyno, partnership iyo wada shaqeyna aynu ka yeelno dadkii diblooma xanaanadii xoolaha ama maxay ahayd vocational skills lagu xanaaneynayo xoolaha inaynu ka wada shaqeyno ayaanu maxay ahayd idiin soo jeedinaynaa. Diyaarna waan idinla nahay haddii Ilaahay idhaahdo. Gobolkana waynu maadaama aynu halkan maanta ku wada hadalno gobolka Hawd, magaaladiisii, magaala madaxdiisii Beledweyne, inaynu hawshaa ka bilowno diyaar baan noonahay haddii.
Halganka gobolka Hawd, Balligubadle, hooyadii Somaliland, waxaa iyaduna farxad kala ah inay joogto maamadii qaranka Somaliland, Maama Adna. Runtii waa farxad isku wadatay wey. Wasaaradda xanaanada xoolaha aad iyo aad iyo wasiir saaxiibka Shucayb, ku-xigeenkiisa, agaasimaha guud, waxaan uga mahad celinayaa runtii kulankan aadka u ballaaran oo ah ama noqonaya markii koowaad intii Somaliland ay jirtay ee wasaarad ay ku qabato xarunta gobolka Hawd. Hambalyo baa lay saaxiib wasiirka iyo ku-xigeenkiisa. Waynu ognahay qiimaha beeralayda iyo miyiga iyo xoolo dhaqatadu ay deegaan walba ay ku leedahay. Runtii maanta waxaad u moodaabaa reer miyigii inay magaalooyinkii ay u soo guurayaanoo geelii baaba magaalooyinkii lagu dhaqayaaba. Taa gudheeda ayaa iyaduna nabaad guura. Waxaanu jecel lahay in miyiga lagu ilaaliyo xoolihiisa, xoolo dhaqatadiisa iyo beerihiisaba. Halxidhaalo weyn ayaa halkan yaalla, maadaama nahay wasiiradii deegaanka ka soo jeeday xilligii codka aanu doonaynay ee mucaaradka la ahaa, ballanqaadyo waaweyn ayaanu runtii ballanqaaday. Ilaahay horta ha nagu asturee, waxaanu isleenahay waydu qabanaysaanoo waad haysaan waddadeedii, oo waxaa ka mid ahayd waddadaa maanta sida fiican inagu socota. Waxaa ka mid ahayd deegaankan inaanu jaamacad lahayn oo uu jaamacad yeesho ayaa ka mid ahayd. Deegaankan inaanu garoonkii kubadda cagta lahayn oo garoonkiisi duulis uga socday. Anigoo ka jawaabaya baaqii dhalinyarta gobolka Hawd ee maalintii dhowtoole wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ay u soo dirayeen, garoonka Balligubadle qorshaha ayuu ku jiraa, waxaana dhagax dhigi doonaa madaxweynaha qaranka Somaliland.
Xaflad ka dhiibto hadal ku saabsan guusha usoo hoyatay Somaliland, gaar ahaan nabadeynta Ceerigaabo. Beelaha gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ku heshiiyey nabadana aad baan usoo dhaweynaynaa. Xukuumadduna gobashii nabadday dhigtay madaxweyne Cabdiraxmaan uu ku guulaystayna waan ku mahadnaqaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay baana mahadleh. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa, inkastoo iyo hadalkaygu salaamta u badan yahay, kollay inay wasaaradda xanaanada xooluhu nacabsinto waa sheegnay. Kollay barnaamijka halkan ay ka wadaana aad bay ugu sharaf badan tahay. Waa markii labaad ee xukuumadduna waxay door bidaysaa in wasaaraduhu ay ballaariyaan xiriirka ka dhexeeya xukuumadda iyo dad shacabkooga. Aad bay ugu mahadsan tahay wasaaraddu barnaamijkan ay gobolka Hawd ku qabatay. Waxaa tan ka horreeyay iyaguna mahadnaq inoogu lahay wasaaradda beeraha uu maalin dhoweyd barnaamijkii cuntada adduunka ku qabtay gobolka Sanaag.
Ummadeenna markaaynu eegno, waxaynu u qaybsannaa in yaroo magaalo soo gasho mooyaane, inteenna badan waa xoolo dhaqato beeraley iyo xoolo dhaqato reer guuraaya. Iminkase waxaad moodaa xoolo dhaqatadii reer guuraaga ahayd inay soo yaraanayso oo ay u soo urureenba meelo la yidhaahdo barakacayaal. Runtii waa meelo aanu aada uga soo horjeedno haddaanu nahay xukuumadda Wadajiriya Waxqabad, taasoo ay tahay dadkeennii xoolaha dhaqan lahaa, dadkeennii xoolaha miyiga ku haystay, dadkeennii anfaca badan laga heli jiray, inay xoolihii qaarna ay ka dhammaadeen, qaarna ay iskaga yimaadeenba oo ay soo galeen magaalooyinka meelo ku dhow oo loola baxay barakacayaal. Runtii waa kelmad foolxun baan anigu qabaa xaqiiqdii. Waxaananu ku rajo weynahay oo aanu hawsheeda ku jirnaa inaanu samayno dib u xoolayn dadkii xooluhu ka dhammaadeen, sababtoo ah dadkaasi magaaladiina lama qabsan karayaan, miyigiina ma joogaan.
Markaa halka ay ku baaba'ayaan waa meel dhexe. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabadna waxaa ka go'an inaanu samayno dib u xoolayn, dadkaa dib loogu soo celiyo halkoodii ay yaqaaneen ku dhaqmi jireen. Waxaana aynu ognahay dhaqaalaheena ugu badan inuu ka yimaado xoolaha aynu dhaqanno. Waxaynu dhoofinaa waa xoolo. Xoolaheenaasi haddii aanay tayo helin oo aanay helin in la nafaqeeyo, calaf loo abuuro, runtii waxay noqdaan xoolo miisaankii ay lahaayeen ka yaraada, oo aynu noqonno wixii aynu ku heli lahayn wax ka yar inaynu ku helno. Marka kolley Cumar Shacayb dadaalkiisa waanu arkaynaa, waanu ku hawl jiraa. Xaqiiqdii qodob kastuu ka hadlaana waa wasiir aan hubo inuu ka midho dhalin doono insha Allah. Waanu soo dhaweynaynaa maanta xafladdaa lagu qabtay gobolka Hawd. Runtii gobolkani wuxuu ahaa gobol ka hadhay inta badan horumarkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin hadda ifafaalaha iyo indhaha noo muuqdaa waxay tahay horumarkii inuu jaan qaaday, hore u kacay gobolkii. Insha Allah biidnillaahi kariimna wax badan oo kale oo aanu soo wadnana inaanu kusoo kordhin doono gobolka Hawd haddii Ilaahay yidhaahdo. Xukuumaddani waxay ka mid tahay xukuumadaha u dhashay ama xukuumadda u dhalatay aan idhaahde gobolka Hawd iyo gobollo badan oo kale oo dayacnaa, ama dadkoodu ha dayacaan ama dowladnimaduba ha dayacdeen. Maanta waxaynu arkaynaa horumarkeeni inuu jaan qaaday. Reer gobolka Hawdna waxaan leeyahay, hadday aqoon tahay iyo hadday garaad tahayba, la garab istaaga xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Annaguna waanu idinku soo boholyoobaynaa, waanaanu idiin imanaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga oo go'aansaday in munaasabadan lagu xusayo maalinta reer guuraaga ee heer qaran ahayd uu keeno Balligubadle, isagoo ka soo xushay gobollada magaalo madaxdoo, gobollada magaalo madaxdooda oo dhan oo u dooray Balligubadle. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu marar hore yimid oo uu barnaamijyo ka hirgeliyey iyo kaalmada iyo maxaanku dhahdaa imanka taageerada uu gobolka siinayo iyo siduu wasaaradda u dhisayana, iyadana waa uga mahadnaqaynaa. Markaan taa intaa kaga gudbo, munaasabadan aynu maanta xusayno ee reer miyigu saddex tiir bay ku taagan tahay: waa dadkii iyo xoolihii iyo dhulkii. Saddexdaa haddii mid ka mid ihi hadho, markaa ujeeddadii laga lahaa suurtogeli mayso. Annaga wasaarad ahaan, howla guud ahaan, waxaa kolley naga khuseynaya qodobka dhulka. Dastuurka Somaliland qodobkiisa 12aad faqradiisa koowaad baa odhanaysa: dhulku waa hanti guud oo ummaddu wada leedahay, dowladdana maamulkeeda leh. Dowladda waxaa uga sii wakiila Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Wasaaraddu waxay diyaarisay siyaasaddii dhulka oo golaha wasiirada taalla. Qodobada runtii aan soo qaadan kara ee siyaasaddaas xusayso waxaa ka mid ah inay xaaraantinimeynayso heshiimooyinka, dhulkuna asal ahaan uu yahay daaqsimeed. Wax xeerku gooni uu u qoondeeyo oo beero iyo macdan iyo shidaal la yidhaah mooyaane, asal ahaan dhulku waa daaqsimeed. Ahamiyadda markaa innaga xooluhu inoo leeyihiin waxaa runtii muujinaysa arrintaa ah inuu asalka dhulku yahay markiisa hore daaqsimeed. Waa halkaynu ka soo bilaabanno, waa waddadaynu soo marray, waataynu ku noolayn, waataynu halkaa ku soo gaadhnay, waataynu ilaa maanta neefka arigii uu yahay lafdhabarta dhaqaalaheenu ku yahay. Odayaashanii hore waxay odhan jireen: gaal iyo muslimba waxaa isku hayaan waa wankaa madaxa madow, qiimuhu ma laha weeye. Haddii baddaasi xidhanto, halkaynu isugu imanaynaa waa wankaa madaxa madow, miyi iyo magaalo. Markaa inaynu isagii dhaqno oo dhaqaalayno oo badinno oo nafaqayno oo miisaankiisa kordhinno lagama maarmaan weeye. Wasiirku runtii wuxuu igala soo xidhiiray si calafka xoolaha wax looga qabto inaan beero gobol walba laga siiyo dhul ay beero ka sameeyeen, tijaabo
Ay ka sameeyaan calafka xoolaha ay ku beeraan oo tijaabo dadkana ay ku baraan. Reer gobolka Hawd, gobol iyo degmada, waxaynu isugu imanaynaa haddii aan layla ka wada tashanaynaa dhulka halkaynu ka bixin lahay. Wasaaradda ayaa hormoodkeeda leh, wasaaradda ayaa hormoodkeeda leh, taladeeda iyo meelmarinteedana gobol iyo degmaba waa isugu imanaynaa haddii aan la yidhaah. Waayo dhulkii waxaad moodaa in ashkhaasi iska qaadatay oo nin walba in meeshuu doonay iska seertay, wax sharciga hoosiyeyna aanu jirin, dadkiina aad moodda inay u aqbaleen oo isagaa iskala un lagu daayey, intii kalena ku dul meelaysanayso, xoolihiina meelay ku dhaqdo ay laaday. Taasina markaa tu yara dhaqaysa maaha. Kollay siyaasaddaasi wax badan bay soo celin doontaa. Waxa ka sii bixi doona siyaasaddaasi marka ay dhaqan gasho, golaha wasiiradu ansixiyo, xeerkii guud ee dhulka ayaa ka abuurmi doona. Kaasaa markaa wax badan tilmaami doona, kaasaa yeelan doona qodobo, maxaanku dhahdaa, lagu meelmariyo oo ciddii fuli weydana ciqaab ku waajibiye yeelan doona haddii aan la yidhaahdo, oo noqon doona ka siyaasadda lagu meel mariyo xeerkaasi haddii aan la yidhahdo. Isna wasaaraddu soo unki doontaa ka bacdi marka siyaasaddaasi aynoo ansaxdo. Waxaan runtii aan intaa uga yar gudbaya gobolku baahiyihiisa iyo siduu dib uga dhacsanaa. Waynu la wadaagnay madaxweynaha intii uu musharaxa ahaa, tallaabadii ugu horreysay ee uu ballan qaadayna waa taa socotay inoogu soo dhaweeye saakaba ay inagu qaadatay inaynu Hargeysa iyo Balligoodle saacad wada u kala soconno, halkii 4 saacadood iyo ka badan loo socon jiray oo iyadoo dhasku ku daboolay la iman jiray, aynu maanta durbaa aynu ku nimid saacad gudaheed. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Way socotaa, markay dhammaatana miridhay tegaysaa, rubuc iyo 20 daqiiqo ayay tegi doontaa. Waa furaha horumarka weeye, in la soo dhaweeyo weeye, in wax lagu taro weeye, in gobol iyo degmo iyo qaranba aynu tabantaabino weeye waddadaasi sidii ay inoogu hirgeli lahayd, inoogu dhammaan lahayd. Waxaa kaloo arrintaa runtii ku yardari lahaa, innagii oo nabadda soo dhaweynayna meel kastaba oo gobasha nabadee madaxweynuhu ka furay doraato Ceerigaabo, aynu runtii ku hambalyeynayno madaxweynaha iyo xukuumadda iyo, maxaanku idhaahdaa, degaanadii iyo, maxaanku idhahdaa, beelihii soo ajiibay ba aynu aad iyo aad uga mahadnaqayno. Innaguna halkan mid taa la midabaa ina hor taallo oo degaankeenna inaynu inana iyo hareeraheenna iyo ciddaynu la wadaagno degaanka aynu dhinac kasta aynu iska gaadhaba inaynu nabad ka dhalinno, inaynu issocodka magaranaysaa dhiirigelinno si ay inoogu farmaan dhaqaalaha iyo issocodka iyo, maxaanku dhahay, isdhexmarku, inaynu nabadda dhiirigelinno weeye. Taasina tu aan runtii dhowr gooro horena isku boorino weeye. Welina waxaanu tii baanu magaranaysaa runtii aynu gobol ahaan iyo degme ahaan iyo magaranaysaa annagii baanu runtii heer qaranteeda kala joogtaaba aanu ay tahay inaynu horseedno oo aynu arrinkaa, maxaanku idhahdaa, nabadaynta degaanka iyo, maxaanku idhahdaa, dhinacan dee ay inaga sarraysaba waa inaynu nabad ka abuuraa wey waddadaas.
Oo guddoomiyahoodii halkan fadhiyo, meeyarkeedu halkan fadhiyo, madaxdii kale kala duwaneed ee gobolka halkan fadhidan aad baan runtii u salaamayaa. Marwada qaranka Marwa Adna Aadan oo runtii qarankan ku leh xuquuq iyo xaq fara badan, na iyadana waan ku xogsiinaya, waxaan leeyahay aad baan u salaamayaa. Salaanta u dambaysa waxaan siinayaa wasaaraddeeda xanaanada xoolaha, ugu horreeya wasiir ku-xigeenku, agaasimaha iyo agaasima waaxidada halkan jooga, gaar ahaan waaxda agaasimaha waaxda reer guuraaga ama reer miyiga Amuun oo hawshan qabanqaabadeeda hawsheedaba isku soo dubartay. Sacabka loo waxqabadka aragtaan ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Cumar Shacayb wasiirka xanaanada xoolaha ammaan kuma leh. Waxaa ammaan ku leh wasiir ku-xigeenkeyga, agaasimaha guud iyo tiimka laga shaqaynaya. Isku xidhnaanta iyo isku duubnaanta wasaaraddu waxay hirgelisay inay maanta 56 goobood aanu ka hirgelinno inay dawada gaadho adeegii caafimaadka ee xoolaha iyo adeegii wasaaradda xanaanada xoolaha ay gaadho. Runtii leadershipka iyo hogaamintu waxa weeye tiimka kula shaqaynaya mar walba.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda xanaanada xoolaha aan ka tirsanahay, agaasimada halkaa fadhiyo, wasiirkeeda halkaa fadhiyo iyo dhammaanteedba madaxwaaxidada hablaha halkaa joogaa. Waxa weeye wasaaraddii waxaan joogaa wasaaradda dadka ugu aqoonta badan ay joogaan, hablaha ugu aqoonta badan waa joogta. Dadkan haddii laga shaqaysiiyo oo gacanta loo sii daayo wax badan bay bedeli karayaan. Antaan ku dadaalo waxa weeye inay qof waliba loo sii daayo gacanta, shaqadiisa qabsado. Inta yaran joogno aanaa waxba isku qabsan. Beritood waxaan doonaya anigu halkaa ama shacayba inaan dad walaalaa wanaagsan aan noqono haddii la idhahdo. Anu wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga soo maamuli jiray, agaasimayaasheedii qaar bay la socday imanka berigaa, because waxa weeye asxaab baan noqonay, saaxiib baan noqonay, dad ehelaan iska noqonay runtii, qaran baana noo yaana Kulmiye wada shaqaynaya. Intaa marka laga soo gudbo, runtii gobolkani saa la sheegay wuxuu leeyahay ahmiyad gaara, qiimo gaara uu leeyahay. Weliba annaga marka Cumar Shacayb laga hadlo qiimo gaarana way sii leeyahay weliba, oo dhulkan markii waddanka laga qaxay waxaa laga yaabaa reero badan inay berkadaha xidheen, laakiin berkadihii lagu badbaaday bay ka mid ahayd halkan. Dadka hiilyahooda lala garab istaagay bay ka mid tahay. Marka aanu taasoo kale kuma tixgeliyo waxyaalo fara badan oo runtii gobolkan taariikhiga dhow leeyahay ayaan inta badan ayaan dee niyadda igaga qoran. Xajimusadada labada adna adeerkaba ka sheekeeyo, waxaan malaya buuggiisana ku qoraan doontaa. Taariikh weyn bay meeshan leedahay oo runtii dadka kale ay kaga duwan tahay, gobonimaduna waa lafa ay kaga jirtaa. Aad baan ugu mahadnaqaya reer Balligubadle. Intaa marka laga tago, saa la sheegay guddoomiyaha gobolka waa ninka ugu firfircoon ee mar walba garab taagan ee idhahdo maxaa maanta qabta, maxaa hawshii caynkan, maxaa haysaan. Dhammaantoodna maamulka degmada iyo gobolka runtii ee halkani wadada aad u soo jeeda runtii, xogeyahooda, maayirkooda, dadkooda runtii aad waa gobol firfircoon. Maanta xafladdan halkan ku qabanayno Hargeysa waan ku qaban kari lahayn, laakiin halkan waxaan u doorbidnay inaanu tusno gobolkani muhiimaddu leeyahay. Meeshii ugu horreysan soo baxnay ee aanu ka samaynay assessmentkii baahiyadooda ku soo baxnay halkan ahayd Gumburaan ka soo bilownay. Baahiyihii maalmaha macnihii dadku ay nagala hadleen waxaa ka mid ahaa, iyadoo awoodda aa ogtihiin dee xukuumaddeenna iyo wasaaraddeenaba, haddana arrimaha xoolaha in looga sameeyo sayid halkaa maxaa lahay sheeg Gumburaha Shine oo ninaa hawl yareena Shine wey xogeyaha Gumburaha. Runtii aad baan mahadnaqayaa, wuxuu halkaa nooga sameeyey bahashaasaan u baahannahay. Wixii labadii la weydiisana waxaa waxay dhahay isduwa ayagu gaadhi male. Dabeetana maadaama ogta wasaaradda xanaanada xooluhu halkay kaga jirto maaragtay dee dhaqaalaha marka la eego waddanka waxay ka mid tahay macnihi wasaaradaha ugu budget gaar leh, laakiin annagoo isku duuban oo wada fadhiisano, saa uu sheegay xildhibaanku maalintii dhow loo yimaadeen iyo guddoomiyaha loo yimaadeen, isla arrintii gaariga ku celiyeen. Gobolka Cumar Shaacib ka soo jeeda Saaxil ee xoolaheena ugu badan ka dhoofaan hal gaadhi ma leh oo waa ilaahay uu siduu u leeyahay ma jirto. Markaan tashanay agaasimaha guud gaadhigii si fiirka ahaa ayaan isla garan inuu uga dego. Marka dad faraska hadduu kaaga dego wax doona ha ahaadee, soo nin maaha sacabka isagaa tuma. Agaasimaha guud baa hadda gaarigaa bixiyey looga degay, annaga maaha. Sababtaa daraaddeed waxa weeye iyadoo deegaanada kale oo dhan aanay lahayn ba laga yaabaa inaanay dee dad badan aanay baabuur lahayn, haddana gobolka Madow maxaan jeedaa Hawd mudnaantaasaanu siinay si gaara. Waxaan aad iyo aad oo kale ugu mahadnaqayaa Wasiir Tadhase, nin aad u firfircoonao oo runtii isaguna howlaan iyo gobolkaba isagan aad noogala shaqeeya, Wasiir Wigo oo runtii dhammaan soo wadageli gobolkan dadka ka soo jeeda oo dhan waa dad tafa runtii. Adna aadana runtii aad ugu oga mahadnaqayo, aan macnihii dul yar noqonayo. Adni marka laga eego Somaliland 100% iyadoo macnihii wax ka bedeshay oo soo saartay tiim aad u muhiim ah, haddana 80% waxay soo saartay reer Balligubadle ugu muhiimsanaa.
Anigu waxaan leenahay anu ganacsi gaaraan leeyahay. Waxaan garanaya berigii hore ardayda waxaan markaan u baahanay dadka shaqaalaha ugu badan ee imtixaankaanu ka qaadnaa waxay ahaan jireen amba waxa joog amba wuxuu ahaa nin Samaroona amba Jibra Abukara. Inta ugu badan ee heli jirtay imtixaanka heli jirtay ka mid ahayd. Waxaan xasuustaa maalmihii Adna ay dad tababarkii dambe soo saartay, ma malanaysaa, waxaan ka qaadnay malaa dhowr iyo 20 oo short listka waxaa kusoo baxay lix ka mid ah Adna kuwa ay soo saartay, weliba gobolkan kasoo jeeda. Saddex ka mid weli waxay ka shaqeeyaan ganacsiga gaarka u leeyahay Cumar Shacbi ka shaqeeyaan oo ay ka yihiin mas-uuliyiinta meesha ka shaqeysay muhiimka. Marka waxa weeyaan Adna waxay kaga jirtaa waddanka iyo gobolkan gaar ahaanba. Farax mugta halkiisa oo dhaaftay lama odhan karo. Waxa weeyaan runtii meel qiimo bay kaga jirtaa. Aadna waan ugu mahadnaqayaa. Hadalka iyo macnihii ujeedada waxaan filayaa madaxdii iga horreysay baa aada u taabatay. Halkan hadiido fara badan baanu keennayoo waxa ugu wanaagsan in iskudoonsiyadu dee ee dhaqanka waxay ahaan jirtay golaasha shaalka, golaasha shaalka halkan ku haynaa. Xeelada hablaha soo xidheenna waxaan ku dhaha hablaha kaa la siinaya, Adnaa la siinaya, Adnaa gaaru leedayna. Marka runtii markaan usoo noqdo intaa iga ahaato wixii dooxulkii hore, markaan usoo noqono xoolaheenna, waxaan isla garanaynaa dhammaantiin afdhabarta xooluhu inuu yahay dhaqaaleheenna uu ku xidhan yahay. Adduunyada waxay imika maanta maraysaa 8 bilyan iyo bar bay maraysaa ummada. Waxaasoo dhan hilib iyo waxba iyo cunaan. Waxaan sorry, waxaan ka ilaaway oo lambaronan ka bilaabanahay hay'adda Mercy Corps iyo hay'adda SAFE oo runtii nagala qayb qaatay hawshan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Laantiin way soo gasheen sacabka utuma. Inta badan hay'adaha lama xuseeyo. Waxaan u ilaaway dadku si gaaraba iyadoo noola shaqeysa Mercy Corps, iyagoo ka shaqeeya cross-boundary-ga maarata xuduudaha oo dhan, iyagoo ka shaqeeya hawshan runtii qayb ka qaatay. Maadaama xoolaheen haddaba lafdabarta dhaqaale ay yihiin, adduunyaduna haddii ay sii korayso, waxaa arki doontaan maalin dhow iyadoo loo tartamayo xoolihii dib loogu noqonayo. Dil ilmihii la isku caayi jiray maanta xoolihiiba dib loogu noqonaya. Waxa weeyaan xooluhu maanta waxaynu sanadkii dhaweyda 2024 ka dhoofinay 3,800,000 oo neef. Intaynu cunnay mataqaanaa 4 milyan iyo dheeraad baynu inagu cunnay. Waddanka oo keli waddanka intaynu ku cunnay waa 4 milyan iyo dheeraada. Marka waxa weeyaan waa ganacsi joogta ah. Neefka daabaxaadii iminka siradda wuxuu ka marayaa waxaad malaynaynin. Marka dantaaba kalifaysa dadkii la soo saarayay waxbartay inay ganacsigii xoolaha ay ka qayb qaataan. Marka neefku wuxuu u baahan yahay in la daryeelo, in la ilaaliyo, in qofkii xoolo dhaqatada la iska rab taago. Siyaasadda wasaaradda xanaanada xooluhu waxa weeye inaanu lambarwanka ama priority-ga ay leeyihiin dadka xoolaha raacda reer guuraaga, dadka xoola dhaqatada, dadka xoola dhaqata beeraleyda ah. Sababtoo waxa weeyaan waa dhaqaalaheena baa ku xidhan, mushaharkeena baa ku xidhan. Maanta haddii neefka xoolu istaago, mushaar cid bixin karaysaa ma jirto, budgetna la yeelan kari maayo runtii. Markaa maadaama muhiimadda ay nagu leeyihiin, waxaan baan sheegi lahaa in la siiyo priority-ga ugu muhiimsan oo aynu xoolaha daryeelno, ilaalino. Bal iminka waxay eegtaan intan soo marayay iminka anagoo guddoomiyaha runtii ugu mahadnaqaya maalintii.